Mashruuc ka weyni ma jiro in amniga dalka oo markii hore dhibaatooyin fara badan ka taagnayd kor loo qaado oo la soo celiyo xasiloonida dalka. Waxaan rajaynayaa oo aanu doonaynaa inaanu qabanno inaanu Burco ay noqoto, maadaama ay tahay afaafkii laga soo gelayey bariga galbeedka ama xuduntii ama wadnihii Jamhuuriyadda Somaliland, in muhiimad gaara Burco la siiyo.
Soomaalidu waxay tidhaahaa dee war la hel yaaba talo la hel. Marka runtii waxaynu doonaynaa inaynu xog fara badan helo. Idinkaa kolley caawa inta ugu badan aynu ugu talagalay.
Oo ay tahay markii ugu horreysay muddada aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay oo lagaga doodo miisaaniyadda.
Jaamacadda Burco waan anigu waxa weeye gogoshaan dhignay, haddaynu reer Burco nahay, annagoo idin matalayna gogosha dhignay.
Kulankan oo ah mid sannadle ah, ujeeddadiisuna ay tahay doorka bulshada rayidka ah ee diyaarinta miisaaniyadda qaranka Somaliland, ayaa ka qabsoomay barxadda hore ee jaamacadda weyn ee Burco habeennimadii xalay. Qabanqaabada kulankan oo ay si weyn u soo qabanqaabisay wasaaradda maaliyadda Somaliland, goobjoogna ay ka ahaayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Xasan Saleebaan, xubno ka mid ah agaasima waaxidyada wasaaradda, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ee heer gobol, maamulka jaamacadda weyn ee Burco iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxaa lagu soo casuumay xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka ah. Intii uu socday kulankan ayaa laysku weydaarsaday afkaare iyo soo jeedinimo dhaxalgal ah oo ka muuqan doona miisaaniyadda qaranka ee Somaliland ee 2026 ee kal dambe, taas oo sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer lambar 75/2016, islamarkaana ku cad jadwalka loo raacayo diyaarinta miisaaniyadda qaranka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxda sare ee wasaaradda maaliyaddu ay goobtaasi kaga jawaabeen weydiimo ay su'aaleen xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah ee kulankan ka soo qayb galay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, guddoomiyaha jaamacadda Burco, xildhibaanada, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo marti sharafta jaamacadda Burco iyo dadweynaha reer Burco ee halkan isugu yimidba, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, waxaa maanta farxad noo ah inaannu halkan ku soo bandhigno barnaamijka loo yaqaano la tashiga dadweynaha ee ka talagelinta miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadda ee sanadka 2026, public budget hearing, inaanu halkan aanu ku qabanno Burco ku qabanno. Waxaa noo qorshaysnaa oo wasaaradda horeba ugu qorshaysnaa in marba gobol lagu qabto, gaar ahaan lixda gobol. Waa lagu qabtay Hargeysa, Saaxilla waa lagu qabtay. Inaannu annagu maanta Burco ku qabanno ayaanu haddaanu nahay wasaaradda maamulka cusub wasaaradda aanu go'aansanay oo aanu Burco ku qabanno odaraskii miisaaniyadda iyo falanqayntiisa ee dadweynaha reer Burco. Maanta waxay matelayaan dadweynaha oo dhan bay matelayaan. Jaamacadda Burco waxay matelaysaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Markaa inay maanta halkan aynu ku falanqayno odaraska miisaaniyadda ayaanu halkan aanu u joognaa. Miisaaniyadda qaranka ee 2026-ku waxay ka shidaal qaadan doontaa miisaaniyadda ka horeysa. Miisaaniyadda qaranka ee 2026-ku odaraskeedu wuxuu ka shidaal qaadan doonaa odaraskii miisaaniyadda ee 2025-ka. Meelaha muhiimadda la saari doono waxaa ka mid ah amniga, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dowlad wanaagga, wax soo saarka, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee kala duwan. Haddii aan xog idinka siiyo xilligii madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu yimid ee uu la wareegay talada dalka, waxaa jiray dhibaatooyin dhaqaale Waxaana la dhaxlay in 2 sano oo ka horreeyey ama 3 sano oo ka horreeyey oo 2023, 2024, 2022 oo hoos u dhac ku yimid ku talagalkii miisaaniyadda 11% ama 12% labadaas sannadood. Waxaynu ku dadaalay oonu annagoo kaashanayna dhammaan hay'adaha dowladda iyo shacbiga Somaliland inaanu kor u qaadno oo uu soo baxo oo daraskii miisaaniyadda 6dii bilood u horreeyey oo halkiisii yimaado loogu talagalay. Waxaanu rajaynaynaa inta ka hadhayna inuu kor u sii kaco oo aanu gaarno oo daraskii aanu ku talagalay 2025-ka, kabacdina uu ka sii bato. Duruufaha dhaqaale ee uu la kulmay waxaa ka mid ahayd in waxyaabo fara badan oo aan ku jirin miisaaniyaddii 2025-ka in dowladdu ay qaabisho oo ay fuliso, oo ay ka mid tahay qaramayntii ciidamada ee madaniga ahaa ee gobollada bariga. Sidoo kale in la kordhiyo mushaharkii ciidamada 50% oo bilaabmay. Haddii Ilaahay yidhaahdo uu sii socon doono oo maxaan ku dhahdaye kor loo qaadi doono daryeelka ciidamada qaranka Somaliland si difaaca dalkuna uu kor ugu kaco. Waa muhiimadda koowaad ee ay dowladdu siinayso maxaan ku dhahdaye in la horumariyo. Mashruuc ka weyni ma jiro in amniga dalka oo markii hore dhibaatooyin fara badan ka taagnayd kor loo qaado oo la soo celiyo xasiloonida dalka, waana la sii wadi doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa in gobolka Togdheer ama magaala madaxiisa Burco ay noqoto meel degan oo si wanaagsan kor ugu kacda, dhammaan hay'adaheeda maxaan ku dhahdaye dowladdana tayadeeda kor loo qaado. Waxaan rajaynayaa oo aanu doonaynaa inaanu qabanno inaanu Burco ay noqoto, maadaama ay tahay afaafkii laga soo gelayey bariga galbeedka ama xuduntii ama wadnihii Jamhuuriyadda Somaliland, in muhiimad gaara Burco la siiyo oo ay dowladda Burco muhiimad gaara siiso. Taasaanu anigu doonaynaa inaanu ku shaqayno. Marka ay Burco noqoto meel lagu nagaado, dadku deganaadaan, ay baahiyaha aasaasiga ah ka helaan, waxay noqon doontaa meel bariga oo dhan u adeegta ama gobollada bariga u adeegta. Waxaa kaloo noqon doontaa sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, taariikhda faraha badanna Burco leedahay uu ka sheekeeyey, oo ay ka mid tahay gurigii lagaga dhawaaqay 1991-kii oo taariikho hore lahaa, in ay noqoto xarun maxaan ku dhahaa taariikhda lagu ururiyo oo halkaa sidaa uu sheegay dhacdooyinkii ka dhacay dalkeenna oo ay ka mid ahayd in dhowr iyo afartan qof maalin keliya Burco lagu toogto, oo ahayd arrin adag, arrin xasuusteeda leh in jiilka dambena ay ogaadaan in raggii waaweynaa halkaa lagu toogtay bartanka Burco 1984-kii, ilmaha ilmihiisu ogaado si uu dalkiisa iyo qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa ay ugu sii adkaadaan. Waxaana inoo furan barnaamijkaa inoo furmi doona raggii farsamo yaqaanada ahaa iyo aqoon-yahankii wasaaradda maaliyadda ayaa inoo sharixi doona. Qof kastana waa la siin doonaa oo gacanta taaga inuu wax ka yidhaahdo miisaaniyadda 2026 oo daraskeeda uu talo ka dhiibto. Taasaanu weelayn doonaa, ku dhaqmi doonaa. Maantana Burco ama jaamacadda Burco iyo haldoorka halkan fadhiyaa waxay matalaan dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay uga wakiil yihiin. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Kolley barnaamijka maanta caawa halkaan u fadhinaa waxa weeyaan uun ee ugu muhiimsan waxa weeyaan horta ra'yigiina inaan dhegaysano, aadan sidoo kalena aqoon isweydaarsi inaad aynu aqoonta isweydaarsano, oo idinkuna aad waxyaabaha priority-gu siinayo miisaaniyaddu aad barataan, su'aalana aad naga weydiisaan. Marka barnaamijka inta badan siduu soconayay wixii oo dhan agaasimaha sheegay. Waqtiga inta badanna waxaan jecelnahay inaanu idinka idinku soo wareejino. Marka khudbadda oo faahfaahsan kolley waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka, isagaa intii in detail idiin sheegi doona. Su'aalahun baan kolley u diyaar garoobi doonaa. Aadna waa idiin salaamayaa. Kolley madalo kaloo aynu aada isku horeysan doono ayaynu iskugu iman doonaa, maadaama waqtiguna iska yar dambe yahay. Waxaan jeclaan lahaa uun inaan kelmadeyda isku soo koobo, aan idiin mubaarago, aan idiin hambaliyeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan marti sharafta kaleba, Waxaan ku salaamayaa salaanta aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka iyo dadkan faraha badan ee munaasabaddeena ka soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka runtii aad baan idinka mahadnaqayaa jaamacadda iyo guud ahaan dadweynaha gobolka sida fiican id usoo ajiibteen aad uga soo qayb gasheen munaasabadeennan. Kolley inigu qodobkaygu waa un inaan ujeedada sheego. Waxaynu ku jiraa geedi socodkii diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka. Soomaalidu waxay tidhaahaa dee war la hel yaaba talo la hel. Marka runtii waxaynu doonaynaa inaynu xog fara badan helo. Idinkaa kolley caawa inta ugu badan aynu ugu talagalnay inaynu ra'yigiina, inaad qof kastoo halkan jooga caawa wuxuu jaanis u haystaa inuu ka qayb noqdo ama tala ku yeesho diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026-ka, mudnaanaha waxaa maskaxdiina ka guuxaya. Marka runtii waxaa laga yaabaa inaynu aqoon-yahan fara badan baa jooga, dad badan oo akhyaaraa jooga. Marka waxaynu doonaynaa, inkastoo marka miisaaniyadda la diyaarinayana process bay soo martaa, kani waa mid ka mid ahuun processkay soo marto oo sanadkii kan ka horreeyay waxaa lagu qabtay Berbera, Hargeysa. Marka kolley waxaan isku daynaa bal gobollada iyo dadweynuhuna inay miisaaniyadda ku yeeshaan contribution, sida u ekaanayso, waxyaabahay tabayaan. Markaa runtii sanadkan waxaynu ugu talagalay jaamacaddan Burco iyo aqoon-yahankan iyo dadkan inaynu weydiino bal waxyaabaha ay jeclaan lahaayeen inay ku jirto miisaaniyadda iyo siday u fikirayaan. Waxaan is rajaynayaa un inaynu wax fara badan oo annaguna waxaanu caawa diyaar u nahay talooyinkiina iyo waxyaabaha soo jeedisaanba inaanu weelayno, diiwaangelino, marka si miisaaniyadda la diyaarinaya in ay qeyb ka noqoto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaynu caawa wada sheekaysan doono, wax badan isku biirin doono, wax badan kala faa'iidaysan doono, idinkuna aad ka mid noqon doontaan un dadka fikirka iyo talada ku leh miisaaniyadda qaranka ee la diyaarinayo. Kolkaa aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay tahay markii ugu horreysay muddada aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay oo lagaga doodo miisaaniyadda ama maxaa ra'yi ka qabtaan la yidhaahdo iyo maxaa idin odhan lahaydeen, sidee ha u egaato, maxaa wax idinku taraya ee laydin soo geliyaa. Mudane wasiir, anugu waan israacsanayaa hadalkayga. Burco Ingiriiskii markaa taariikhdiisa dib ugu noqoto shay walba Burco ku tijaabin jiray, laakiin intan dambe ee Somalilandta aynu xorriyaddeenii la soo noqonnay tijaabadaasi way ka maqnayd meesha. Wixii Burco ka hirgalaana dalkoo dhan way ka wada hirgeli jireen. Aad baan kuugu mahadnaqayaa haddaad maanta miisaaniyaddii halkan keentay. Burco waa magaalo taariikh weyn leh. Waxaan filayaa inay miisaaniyaddu sidaad u qorshaysay ugu hirgeli doonto.
Dee jaamacadda Burco waan anigu waxa weeye gogoshaan dhignay. Haddaynu reer Burco nahay, annagoo idin matalayna gogosha dhignay halkan in la isugu yimaado oo wasaaraddii maaliyaddu miisaaniyadda ay ugu tala gashay 2026-ka inay kala tashato ummadda reer Somaliland, priorityna ay siisay reer Burco bacdama ay bartankii dalka aynu ku naalno, afkaaraha bariga iyo dee meelaha ummaddu u baahan in dee dowladda daadejinta maamulka iyo xogaha iyo aqoonta iyo la tashiga iyo waxaas inay soo gaadhaan. Maaragtay wasaaradduna way ku mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa, innaguna gogashii baan maaragtay dhignay.
Ugu dambayn, kulankan sannadlaha ah oo la qabto bisha Juun hadahan oo kale ayaa ujeeddadiisu tahay in dadweynaha fursad loo siiyo tala ka geysashada diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee Somaliland. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.